Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha shanaad 2019. Goor sheegtaduna waxay soo cagay dhigatay xiliyadii aad daawan jirteen war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Wararkan idin hayna, daawadayaal, kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya askari lagu toogtay Muqdisho iyo ciidamo ka tirsan AMISOM oo isku dhex dilay xerada Xalane. Beelaha Digil iyo Mirifle oo 15 maalin u qabtay Madaxweyne Farmaajo in uu ku soo deeyo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ama ay xiran doonaan qof ay isku beel yihiin Madaxweyne Farmaajo. Buuq iyo dood xooggan oo ka dhalatay kulankii xildhibaanada baarlamaanka maanta ku yeesheen Muqdisho iyo xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii ugu horreeyey dowladda Farmaajo oo la horgeeyey baarlamaanka. Madaxweynaha Hirshabeelle oo beeniyey in uu fashil ku dhammaaday shirkii Garawe. Haddaba muxuu ku dhammaaday shirkaasi? Jawaabta waare warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Maxay Villa Soomaaliya kaga dhigan tahay isbahaysiga looga dhawaaqay Garawe? Madaxweynaha maamulka Puntland oo hadiyadu guddoonsiiyey madaxda Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, iyo madaxtooyada Kenya oo ka jawaabtay baadigoobkii loogu jiray Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhowow janalka adigoo subscribe saaraya, kana mid noqonaya saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararkan halkan ku baahino. Hana iloobin, walaal, in aad gambaleelka furato si aad u rukumato wararka aan halkan kusoo baahino. Ku mahadsanid in aad nagu soo biirtay. Haatanna warkiioo fidsan. Kooxa bistoolada ku hubaysan ayaa magaalada Muqdisho ku dilay askari ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, kaasoo ku sugnaa waaxda Jabuuti ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dad goobjoogayaala ayaa waxay sheegeen in askariga la toogtay si weyn looga yaqaanay degmada, uuna ka mid ahaa ragga kaalinta ku lahaa xaqiijinta nabadgelyada, iyadoo sidoo kale dhaawac loo geystay askari kale oo ay wada socdeen marxuumka. Kooxda weerarka geysatay oo lagu sheegay inay ahaayeen laba dhalinyaro oo bistoolad wadatay ayaa toogashada kadib goobta ka baxsaday. Askariga la dilay oo magaciisa lagu soo koobay Daahir waxaa meydkiisa la geeyey xarunta baarista dembiyada. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan xilliga toogashada ay ka dhacaysay xarunta degmada Kaaraan afur iyo cashe in ay ku lahaayeen wasiirka amniga, guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda gobolka Banaadir iyo xubno kale. Dhinaca kalena, askari ka tirsan ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa xerada Xalane ku dhex toogtay saddex askari oo ka tirsan ciidanka AMISOM. Sida ay wararka sheegayaan, askariga toogashadan geystay ayaa waxa uu muran kala dhexeeyey kormeerihiisa, kaasoo shaqay isku qabteen, taasoo markii dambe keentay in uu goobta ka dhaco gacanka hadal iyo rasaas. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in goobta lagu dilay kormeeraha iyo labada askari ee ilaaladu ahayd, halka markii dambena uu gacantiisa isku dilay askariga Uganda u dhashay ee falka toogashada ah geystay. Warbaahinta Uganda oo dhacdadan wax ka qortay weli ma aysan soo bandhigin magacyada askarta iyo sargaalka xerada ugu weyn AMISOM ee Xalana lagu dilay. Sidoo kale ma aysan shaacin sababta rasmiga ee ka dambeysay gacanka hadalka. Birik Richard oo ah afhayeenka ciidanka difaaca waddanka Uganda ayaa suxufiyiinta Kampala u sheegay in ay wadaan baaritaano la xiriira sida ay wax u dhaceen, kadibna saxaafadda ay kala soo wadaagi doonaan natiijada baaritaanka. Dhanka kalena, beelaha Digil iyo Mirifle ayaa ku hanjabay in ay xiran doonaan qof Farmaajo ay isku beel yihiin haddii la soo dayn waayo Mukhtaar Roobow. Waxaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho kulan ballaaran oo isugu yimaadeen xubnaha sarsare ee xisbiga Amni iyo Cadaalad iyo odayaasha guurtida dhaqanka Digil iyo Mirifle, waxaana laga soo saaray qodobo xasaasi oo ku saabsan xirnaanshaha Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo dowladda Soomaaliya u xiran muddo 150 maalina. Kulanka ayaa waxaa laga soo saaray saddex qodob, waxaana dowladda lagu eedeeyey in ay diidan tahay sii deynta Robow. Sidoo kale waxaa dowladda laga codsaday in Robow si degdeg ah loo sii daayo si loo wada hadlo isagoo xura.
Qaar ka tirsan odayaasha kulanka ka hadlay ayaa sheegay in Farmaajo uu diiday soo deynta Robow, islamarkaana uu ku xiray laba shardi oo kale ah in Robow uu soo wareejiyey ciidamada iyo hubka uu haysto iyo in uu isaga tago dalka oo uu iska dhiibo Qatar ama Turkiga. Odayaashan ayaa sheegay in Robow diiday qodobadaas, islamarkaana uu ku tilmaamay in ay tahay mid lagu caburinayo isaga, uusanna doonayn in dalka uu bannaanka kaga baxo. Sidoo kale odayaasha ayaa ugu hanjabay madaxweynaha Soomaaliya in Robow uu kasoo jeedo beel, islamarkaana uu isna beel kasoo jeedo. Haddii uu kusoo deyn waayo muddo 15 maalina, ay qaadi doonaan tallaabo ka dhan ah beesha uu kasoo jeedo madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay kasoo afduuban doonaan beddelka Robow, inkastoo ay sheegeen in beeshaasi aan laga heli doonin qof u dhigma Mukhtaar Robow, siday hadalkuu dhigeen. Haddaba waa kuwan dhammaan qodobada laga soo saaray. Xisbiga Amni iyo Cadaalad waxa uu cambaareynayaa xariga 150 maalmood jirsaday ee uu xiran yahay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, kaasoo weli aan helin xuquuq insaani ah, taasina aan loo dulqaadan karin. Xisbigu waxa uu soo dhoweynayaa go'aankii ay qaateen odayaashii dhaqanka ahaa oo ku howlanaa wadahadalkii xalka loogu raadinayay dhibaatooyinka ka dhashay xarigga sharci darada ah ee ciidanka AMISOM Etoobiya sektarka saddexaad u geysteen musharax Mukhtaar Robow 13-ka Disembar 2018. Odayaasha waxay af ka waayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo go'aansaday in uu sii huriyo dhibaatada reer Koonfur Galbeed, balse aysan dhici doonin sida uu rabo, waa sida lagu yidhi war-saxaafadeedke. Waayo waxaanu ognahay in dowladda federaalka iyo tan Koonfur Galbeed labaduba ay dhibaato ka hurinayaan deegaanada Koonfur Galbeed, taasina ay keeni karto dhibaato hor leh iyo amni xumo hor leh. Xisbiga waxa uu ku baaqaya, ayaa la yidhi, saddexdan arrimood: in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo, xorriyaddiisana dib loogu soo celiyo Mukhtaar Robow Cali, si wadahadal loola galo isagoo xura, welina uu hogaamiyo wadahadallada dib heshiisiinta reer Koonfur Galbeed. Sidoo kale xisbiga waxa uu ugu baaqayaa dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed in aysan ka been abuurin xaqiiqda jirta, kana waantoobaan burburinta dastuurka, taasoo u keeni karta burbur hanaanka geedi socodka dib heshiisiinta ummaddan walaalaha ah. Xisbiga waxa uu kaloo codsi usoo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka oo qarashkooda lagu dhibaateynayo dadka reer Koonfur Galbeed in ay soo farageliyaan arrinta Koonfur Galbeed inta aysan faraha kasii bixin. Kaasina waxa uu ahaa war-saxaafadeed ay soo saareen xisbiga Amni iyo Cadaalad iyo odayaasha guurtida dhaqanka Digil iyo Mirifle. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la horgeeyey xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii 2017. Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta laga hor aqriyay miisaaniyadda sanadkii 2017, iyadoo xildhibaanada su-aale ay weydiiyeen wasiiru dowlaha maaliyadda. Xildhibaanada oo dood kulul ka yeeshay xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii 2017 ayaa sheegay in uusan caddayn oo mugdi badan uu ku jiro. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa soo jeediyey in la dhaqangeliyo hanaanka in aan la fasixin miisaaniyadda iyo bajad cusub ilaa la hubiyo sida loogu dhaqmay miisaaniyaddii hore iyo xisaab xirkeedii. Miisaaniyadda sanadkii 2017 ee u horreysay dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa gaaraysay lacag dhan 267 milyan oo dollar, waxaana la sheegayaa in la isticmaalay lacago aanay ku jirin miisaaniyadda oo shaki badan keenaya habka loo maamulay. Ugu dambeyn, golaha shacabka ayaa sii wadi doonaa dooda la xiriirta xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii 2017 inta kalfadhigan lagu jiro. Dhanka kale, maxay Villa Soomaaliya kaga dhigan tahay isbahaysiga looga dhawaaqay Garawe? Waxaa aad loo hadalhayaa isbahaysiga cusub ay hadda samaysteen maamul goboleedyada kale ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland oo looga dhawaaqay magaalada Garawe. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan u gashay sidii ay dhankooda usoo wada mari lahaayeen madaxda maamul goboleedyada, balse waxaa caqabad adag ay kala kulmeen madaxda maamulada Jubbaland iyo Galmudug. Kadib markii lagu kala tegay shirkii magaalada Garowe, waxaa kulamo gaargaar ah ay dhex mareen madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Kulamadaasi ayaa looga arrinsanayay arrimo dhowr ah, waxaana kulanka ugu muhiimsan uu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Puntland, kaasi oo keenay isbeddel aada u weyn. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa u muuqda mid wax badan ku beddeshay mowqifkii uu hore u taagnaa, waxaana uu ka mid noqday isbahaysiga cusub ay yeesheen madaxweynayaasha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland. Isbahaysiga cusub ayaanan la ogeyn waxa uu ka bedeli doono xaaladaha culayska ah ee saaran dhanka dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ee isbahaysigan cusub waxa uu kaga dhigan yahay in uu ka yaraan doono culayska ugu badan ee kaga imaanayay dhanka maamul goboleedyada, waxaana keliya usoo haray Jubbaland iyo Galmudug. Axmed Madoobe iyo Xaaf waxaa dhankooda heesta culaysyo doorashooyinka kusoo fool leh la xiriira, waxaana guul aan badnayn ay kaga dhigan tahay dhanka dowladda Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo weli ku sugan magaalada Garowe ayaa beeniyey in fashil uu ku dhammaaday shirkii lagu kala tegay ee dhowaan madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Garowe. Waxa uu sheegay in shakhsiyan isaga uusan qabin in uu fashilmay shirka madaxda Soomaalida ee magaalada Garowe oon wax qodobaha kasoo bixin, islamarkaana madaxdii ka qayb gashay ay ku kala tageen. Waxauu rajo wanaagsan ka muujiyey in mar kale dib la isugu soo laaban doono, waxaana uu sheegay ummadda Soomaaliyeed in wax badan ay ka sugayaan madaxda dalka, islamarkaana wax walba lagu dhammeeyo wadahadal iyo heshiis.
Isugu yimid shirkaas haddaan kelimad yar ka idhaahdo, runtii shaksiyan anigu ma qabo sida loo fasiray iyo sida muxuu ahay dadku ay uga deyrinayaan inuu shirkaasu fashil yahay. Shirkaasu waa tilaabtii ugu horreysay oo la qaaday wadaxaajoodka iyo isfahamka. Cudurka intaan la daaweyn, horta cudurka in diagnosis lagu sameeyo ama baaritaan lagu sameeyo ayaa ugu horeysa. Waxaan ku kalsoonahay in arrimaha noo yaal iyo arrimaha aan ka wada shaqaynayno si saraaxa leh oo furan ee looga wada hadlay. Insha Allahu tacaala waxaan hubaa in la isku soo noqon doono, sababtoo ah ummadda Soomaaliyeed meel uma kala socoto, dantu waa naga wada dhexaysaa. Malaa'ig noo soo degaysaa ma jirto, xalkeedu annaga ayuuna sugaa, haddaaho ama ha soo degdego. Marka inta arrimaha siyaasaddu ay meel ay iska fuuli doonaan, haddii shaqadii shicibka loo haayay waa inay socoto, waa in dadka amnigooda iyo dhaqaalahooda iyo noloshooda laga wada tashto, sida muxuu ahaay maamuladu ay isula xiriiraan. Annaga gaar ahaan, sida aad uga warqabtaan, Puntland iyo Hirshabeelle waxaa ka dhexeeya ganacsi xoog leh, ganacsigaas oo runtii.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa abaalmarino iyo hadiyado dhiirigelina guddoonsiiyey Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagreen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo wasiiradii maamuladaas ee qaybta ka ahaa madaxdii Soomaaliyeed ee shirka watashiga caasimada Puntland Garowe kaga qayb gashay. Sidoo kale, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhankiisa abaalmarino dhiirigelina guddoonsiiyey saraakiil ka tirsan maamulka Puntland, kuwaas oo si hagar la'aana ula shaqeeyey isaga iyo wafdigiisa muddadii ay Garowe ku sugnaayeen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa wafdiga labada madaxweyne ku bogaadiyey shaqooyinka muhiimka ah ay u hayaan shacabkooda, islamarkaana waxay hoosta ka xariiqeen in Puntland diyaar ay u tahay iskaashi iyo xiriir isdhexgal ah oo saddex geesood ah in ay yeeshaan maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna madaxtooyada Kenya ayaa ka jawaabtay baadigoobkii loogu jiray madaxweyne Uhuru Kenyatta. Baraha bulshada dalka Kenya, gaar ahaan Twitterka iyo Facebooka, waxaa maalmihii lasoo dhaafay qabsaday baadigoob loogu jiray madaxweynaha dalka Kenya oo maalmo badan aan maqal iyo muuqaal midna laga hayn. Waxaa baraha bulshada lagu baahiyey fariimo lagu baadigoobayay madaxweynaha Kenya oo warkiisa la waayey wixii ka dambeeyey 23-ka bishii Abril, xilligaas oo uu u safray dalka Shiinaha. Baraha bulshada ayaa lagu faafiyey afgarad ahaa "Aaway madaxweyne Uhuru Kenyatta" iyo "Raadiya Uhuru". Waxaa ugu dambeyn baadigoobkan ka jawaabtay madaxtooyada Kenya oo arrintan ka hadashay. Afhayeenka madaxweynaha Kenya Ken Sadene ayaa sheegtay in madaxweynaha uu joogo islamarkaana uu wato shaqadiisa, waxaana ay afhayeenku tilmaamtay in la yaab ku noqotay Twitterada lagu soo qoray baadigoobka madaxweynaha. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa markii ugu dambeysay u safray dalka Shiinaha 23-ka bishii Abril, waxaana la sheegay madaxweyne Uhuru Kenyatta in Shiinaha uu u aaday sidii uu raadin lahaa lacag dayn ah oo lagu dhiso qad tareen oo casriya. Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa naginta. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo bir janalka adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogta u hela 24-ka saac wararkan halkan ku baahino. Ku mahadsanid saaxiib in aad nagu soo biirtay.